Sayidina Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu akhriyey ida shamsu kuwirada u akhriyey ilaa uu ka gaaro waida suxufu nushirat. Markaasuu Sayidina Cumar waa miir daboolmay, wa saara yadribu calaa ardi saacatan dawiilatan, arlada ayuu ku gelgelanayay, saacad fog ayuu gelgelanayay. Waa saxaabigaas jaliilkaad og tihiin, casharatulmubashariin biljannati ka mida, khaliifkii labaadoo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam weeye. Ilaahay rasuulkiisa lisaankiisa ayaa janno loogu bishaareeyey. Cabsidaas ilaahayna waa haysaa. Maanta xaggeen taagan? Ninka la yidhaha Abu Sulaymaan Daaraani ayaa waxau dhihi jiray: sallaa Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawri oo taabiciinta ajilada ahi ka mid ah ayaa dukadow dhahay ragcatayni khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahiim gadaashiisa ayuu laba ragcadood ku dukaday. Suma nadara ila asamaa'i, markaasuu samada fiirshay. Fanqalaba maqshiyan calayhi, markaasuu gadoomay ou dhacay isagoo la miir daboolay. Bal fiiri markaas dadkaas waxaa weeye cabsida ilaahay meesha ay ka saareeday. Bal fiiri meesha ay ka saareeday, waxyaab lahay ahaayeen. Fadiil ibnu Ciyaal isaguna taabiciinta waaweyn u ahaay, wuxuu dukaday asaguna maaragtay salaad subax ayuu maalin dukaday. Markaasuu wuxuu akhriyey suuratu Yaasiin. Markuu gaaray in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan fa idaa hum jamiicun ladayna muxdaruun, qiyaamada marka laysoo bixinaayo waa sayxo waaxidaahw dheh Ilaahay, dadkana markaas agtaynaa lagu soo xaadirinayaa. Waxau dhahay markaasi fasaqada ibnuhu Cali raximahullahu falam yafiq xataa dalacat ishamsu. Waxaa markaasi dhacay wiilkiisa oo la dhihi jiray Cali la dhihi jiray, ilaa oraxdu ay ka soo baxdane miirkiisu waa tagsanaay. Weliba hadda marka wiilkan oo markaasi Fadiil ibnu Ciyaad ou dhalay oo wiilashiisa ilmo awlaad badan ma uusan lahayne nin cajiib ahay. Waxaa jirtay marka uu akhriyo suurad qur-aanka ka mid ah ma awoodin baa lihi suuraddaas inuu dhammaystiro. Haddana waxa weeye ma uusan awoodin suuraddan la yidhaahdo suuratu Zalzala, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, suuraddaasna ma dhegaysan karinaa la yidhi. Maxaa yeele hadduu dhegaysto bis waaye maaragtay miirkiisaa tegaaya. Suuratulqaaricana ma dhegaysan kari jirin. Waxaa la sheegaa markuu dhintay Fadiil ibnu Ciyaad wiilkiisan oo caabidka ahay oo saalix ahay hortiisow dhintay, aabbihiis ka horuu dhintaa layidhi. Markuu dhintay aabbihiis waa qoslaa layidhi Fadiil. Markaasaa la Fadiilna weligiis ma qoslinaa layidhi, oo weligiis macnaha murug ayaaba iska hay jirtaoo nin murug ku daalay ayuu ahay. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa kugu dhacaa layidhi, adoo qoslaa weligaa lama arag, maanta oo wiilkaagii dhintay oo kugu keligiis ahay oo ninkaas oo caabidka ahayoo ilaahay cabsidiisa ku fogaatay, maanta maxaad la qoslaysaa le Fadiilow? Markaasuu waxau dhahay in allaha axabba mowtahu fa axbabtu daalika lixubillaahi. Ilaahay ayaa waxau jeclaaday wiilkayga inuu dilow dhahay, aniguna waxa weeye jeclaashadaas ilaahay uu la jeclaaday geerida ayaan aniguna markaas sidaasaan la jeclaadow dhahay, saasaan iga qoslisow dhahay. Dadad maaragtay adduunyo iyo waxaas iyo maaragtay dan kale ma aysan ahaynin dadkaas. Maymuun ibnu Mihraan ninka la yidhaahdo waxau dhahay, waxau maqlay Salmaanulfarisi, saxaabigii jaliilka ahay ahay oo akrinaaya wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Dadka waxaa yaboohoodaa gaalada jahannamo dhammaantooda ibliis iyo wixii raaca. Todoba waxay leedahay markaasi dabaq, qof walbana qaybow ku leeyahay. Aayaddaas ayuu dhegaysta markaas. Aayadda waxaa akrinaya saxaabigii jaliilka ahay Salmaanulfarisi akhrinaya. Fasaaxa wa wadaca yadahu calaa ra'sihi, markaasuu qayliyey, gacantiisa ayuu madaxiisa saaray, waa baxay isagoo haa'ima laa yadri ayna yatawajahu muddatan 3 ayaamin. Waa iska dhaqaaqaba isagoo haa'imahoo meelow u socda aan aqoonin. 3 maalmood ayuu meel uu u socda isagoon garanayn ayuu iska socday oo haa'imkaasuu iska ahay. Bal haddaba ka warran marka dadkaas asxaabu rasuulilaahi iyo taabiciintii iyo wax walba leh sida markaasi ee maaragtay ay aheeday alla kacabsigooda sida uu ahay, wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Waxaa dhacday hadda ka hor Sayidinaa Cumar bnukhadaab ayaa wuxuu maalin akhriyey ida shamsu kuwirad wa ida nujuumu nkadarad ilaa uu ka gaaro wa ida suxufu nushirat, fakhara makshiyan calayh wa saara yadribu cala alardi saacatan tawiilatan.
Allahu akbar. Waxaa weeye